Aniga shakhsiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qabo bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa.
Allahu akbar.
Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye.
Cid la cabsanaya ma.
Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay, ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya. Annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadadow ka wareeg. Laakiin dawladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dawlad, shacabkay dawlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunya aakhiree. Ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dawladda, dhibka iska dhaafa.
Okay. Ninkaas aad arkaysaan waa Mansuur Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay walaalkii islaanta uu qabo cunugay dhashay oo 5 bilood jiro in cunug inta laga qaaday xaggaa la iska dhigay, islaanta in la afduubtay oo lala tegay, islaantii in la afduubtay. Cunuga wuxuu yidhi wuu fiican yahay hadda, waa ka hore waa socdaa, laakiin islaantii way afduubteen oo way qaateen. Yaa qaadanayo? Ilmi Cabdillaah. Maanta Sheekh Cali Wajiis, Mansuur Robow iyo culimo kaleba way isku soo baxeen, warbaahinta loo yeeray. Waxaa laga hadlayay nimankan baryahan weerarka joogtada soo qaaday iyo in dadka loo sheego waxa ay yihiin. Culimada inta badan waxay lahaayeen nimankan khawaarij baa la yiraahdaa, ninkii la diriro oo ay dilaan iyo kii iyaga dilaba jannu mataqaana ku gelaya, saa daraaddeed iska celiya, iska dhiciya yay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Masar hub buu ka keenay. Waxaan ku bidhaaminaya, Masar hub buu keenay, diyaarad waa kii la dejinayay, markab baa 4 beri la dejinayay. Azerbaijan hub buu ka dalbaday, hadda ka imaanayo iyadana hub tiro badan yaa ka imaanayo. Hubka isaga ah waxaa loogu talagalay in waddanka lagu difaaco. Weliba hubkan hadda ay Masar ay keentay waxaa loogu talagalay in Etoobiya la iskaga celiyo. Garan kartaa Etoobiya awoodda ay ku leedahay geeska. Saasoo ay tahay, Xasan wuxuu rabay inuu u bawac dhigo, iska dhiciyo. Way kula yihiin marka hubka intaa la eg ee Xasan u imaaday ee diyaarada ku jireen iyo hub aad u tiro badan in ilmo Cabdillahi la iskaga celin weynayo, muxuu la tahay? Ila maaha. Ciidan waxaa jiray 5000 aha, Eritrea lagu soo tababaray, la baray dagaalka noocyadiisa kala duwan, buuro, cimilo qallafsan tababar kusoo qaatay, adkaa loogu talagalay in waddanka ay difaacaan, oo Xasan Sheekh uu kala diray. Xagee joogaan? Nairobi, Kampala, muxuu ahaa, meesha la yidhaha Hargeysa, iyo waxay joogaan Jigjiga, iyo waxay joogaan mataqaanay Addis Ababa. Kala tage, qaarkoodna way tahriibeen. Marka maxaa yeelay marka siyaasad xumo wey, siyaasad xumo. Ciidankaas keliya maxay galabsadeen? Waxay galabsadeen oo keliya waxaa laga urinayay Farmaajo horey u xareeyey, saa daraadeed marka Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo laga urinayo, saasaa ciidanka loo burburiyey. Ciidanku siyaasadda inuu ka madax bannaan yahay baa la rabaa, siyaasadda inuu ka madax bannaan yahay oo waxa ay isku hayaan siyaasiyiintan iyo waxan iyo in iyaga aysan shaqo ku yeelan.
Dowlad military ma aha oo afgambi meesha lagulama wareegin, waa dowlad shibil ah. Saa daraadeed marka waxaa loo baahan yahay shibil, maadaama dowladda ay tahay, in ciidanku aysan ku milmin siyaasadda, siyaasiyiintan iyo mucaaradka iyo wax ishaystaba inay iyaga banaanka ka maraan ay u siman yihiin. Qofkii imaado, madaxweynihii imaadana, iyaga uusan faragelinin oo shaqadooda ciidannimo ay wataan. Laakiin kan Farmaajo tababaray cayri, Xasan baa tababaray cayri, Keel baa keenay cayri, maxaa kuu soo hari? Marka Maraykanka si kadis ah wuxuu ku dhawaaqay inuu joojiyey mishaarkii mataqaanaa Danab. Haddii caawa Uganda iyo dowladaha kale ee Africa meesha ka joogo intii wadankooda maanta ay wax ka dareemaan, go'aan deg deg ay qaataan, ay dhahaan mataqaanaa waan ka baxnay Soomaaliya, faarujinay, berri u horeysaba elboorka iska xadiriyaan oo alaabtooda wuxuu ay daldashaan. Xasan meesha maxaa u yaala? Meesha maxaa u yaala? Waayo intii ay joogeen fursadda uu ka faa'iidaysan waayo inuu nimankan kula diriro, iska saaro. Xasan intuu baxay oo Dhuusamareeb tagay oo timaha baxsaday oo dhowr bilood meesha joogay, uu iska soo noqday. Deero Nimca meesha la yiraahdo sanad ka badan habeen kasta waa la duqeeya. Ma garan karo inta milyan ee dad ku nool meesha ayada ah ee ilma Cabdilaahiye ee lagu leynayo. Habeen aa la geliya waxaa maqashaa duqeyn Daaronimca, habeen aa la geliya duqeyn Daaronimca, ma dhamaato. Soonkii hore waa la duqeynay, hadda waa la duqeynaya weli. Meesha maxaa yaala marka? Dareemi kartaa culeyska halkaa yaal intuu leegyahay. Marka adeerkan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo baahan yahay siyaasadda inuu furfuro. Imaankan meesha joogo ajandaha laga leeyahay haddii uu garanayo inuusan weerar wax ku qaadin, bal si hoose iskaga farsameeyo. Haddii uu colaad dhab ka tahayna, sidii Etoobiya uu mataqaanay uu colaadda ugu qaaday ee weerarka ugu bilaabay, inuu idana u go'aansado oo dadka Soomaalida si fiican u abaabulo, waa lagu garab istaagi. Sida Cabdullahi Dina weerar qaaday, niman weli caalami ah weerar ku qaaday, ummadda Ilahay baa garab istaagtay dal iyo dibadba. Dhaqaalaasaa la ururiyey, waa la wada qayliyey, waa la sheergaranayaa, muuqaalada la duubayaa, canaanta iyo wax socdo haddaa arko diyaabi. Maxaa inay daacad ka tahay la arkay. Xasan haddii la ogaado inay daacad ka tahay, saas kale loo taageeri. Meesha maxaa yaala marka? Dareemi kartaa culeyska halkaa yaal intuu leegyahay. Marka adeerkan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo baahan yahay siyaasadda inuu furfuro. Imaankan meesha joogo ajandaha laga leeyahay haddii uu garanayo inuusan weerar wax ku qaadin, bal si hoose iskaga farsameeyo. Haddii uu colaad dhab ka tahayna, sidii Etoobiya uu mataqaanay uu colaadda ugu qaaday ee weerarka ugu bilaabay, inuu idana u go'aansado oo dadka Soomaalida si fiican u abaabulo, waa lagu garab istaagi. Sida Cabdullahi Dina weerar qaaday, niman weli caalami ah weerar ku qaaday, ummadda Ilahay baa garab istaagtay dal iyo dibadba. Dhaqaalaasaa la ururiyey, waa la wada qayliyey, waa la sheergaranayaa, muuqaalada la duubayaa, canaanta iyo wax socdo haddaa arko diyaabi. Maxaa inay daacad ka tahay la arkay. Xasan haddii la ogaado inay daacad ka tahay, saas kale loo taageeri. Laakiin daacadnimadii yaa meesha mataqaanaa weli yaa wax nus ah. Intaasan jecels barnaamijkan kusoo afira daawada la wadaaga saaxiibadiin.